Kani waa Nuxurka Wararka TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah shirkii Afisyooni oo guuldaro kusoo dhammaaday, Puntland oo dababaad dagaal iyo taangiyo banaanka soo dhigatay, dowladda federaalk oo Shiinaha iyo Ruushka la gashay heshiis la xiriira muranka doorashada, Wasiir Fiqi oo xiriiriyay cafiska loo fidiyey Wasiir Janan iyo garsoorka loo doonta Al-Shabaab, Puntland iyo Jubbaland oo war ka soo saaray shirka ay sheegtay xukuumadda Soomaaliya inuu burburay, Puntland oo iska fogeysay eedeyn la xiriirta Jubbaland oo loo jeediyey, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo sheegay in dagaalada ciidamada xoogga dalka maalmaha ay ka wadeen qeybo ka mid ah gobolka Galguduud ay guulo ka gaareen. Wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka Soomaalida iyo Xanfarta ku dhex maray dalkaasi Itoobiya, madaxweynaha Galmudug oo si kulul loogu jawaabay kadib markii uu sheegay in Al-Shabaab ay ka horjoogaan maamulka Puntland. Xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya oo dhaliil u jeediyey ciidamada Gorgor ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waa habeenimo Arbacaha, taariikhduna waxay ku beegan tahay 7da bisha afraad sanada 2021-ka. Kusoo dhawaada qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan, balse inta gudaha u gelin fadlan haddii aad ku cusubtahay janalka Nuxurka Wararka, subscribe saar si aad ugu hesho muuqaalada aan soo gelino halkani. Aan ku bilownay shirkii u dhexeeyey madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada ee Afisyooni ayaa guuldaro kusoo dhammaaday kadib markii lagu kala booday qodobadii ugu adkaa ee la isku hayay. Shirka ayaa fashilmay kadib markii la isku mari waayey dhowr qodob oo uu diiday madaxweyne Farmaajo oo ay ka mid yihiin in ajandaha shirka soo socda lagu soo daro amniga doorashada, gaar ahaan doorka hay'adaha amniga ee xilliga doorashada si loo ogolaado cidda mas'uuliyadda leh. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo musharaxiinta mucaaradka kula mideysan Madasha Badbaado Qaran ayaa qaba in kadib wixii dhacay 19-kii Febraayo, markaasi oo ciidamada amniga ay weerareen musharaxiinta, aan Farmaajo lagu aamini karin amniga doorashada. Farmaajo ayaa sidoo kale diiday in ajandaha shirka lagu daro dooda la xiriirta muddo xileedkiisa iyo kan baarlamaanka ee dhammaaday. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale ku adkaystay in Gedo loo dhiso maamul goboleed oo aysan qayb ka noqon doorashada Jubbaland. Qodobkan ayaa ahaa mid saaka uu soo kordhiyey madaxweynaha kadib markii wasiirka arrimaha gudaha uu shalay la kulmay odayaal ka soo jeeda gobolkaasi Gedo ee maamulka Jubbaland. Wasiirka warfaafinta xilka sii haya Cusmaan Dubbe oo shir jaraa'id qabtay ayaa guuldarada shirka ku eedeeyey madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, isagoo sheegay inaysan rabin inay dalka ka dhacdo doorasho. Xukuumaddu waxa ay maanta u caddeynaysaa ummadda Soomaaliya in labada madaxweyne goboleed ee Puntland iyo Jubbaland aysan rabin in dalkan ay ka dhacdo doorasho oo uu aasaaskeedu yahay heshiiska 17-kii Sebtembar iyo isfahankii 16-kii Febraayo. Waana wax laga xumaado in labadaasi madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland ay noqdeen jid iyo jiho diid aan doorasho ogoleyn, ayuu yidhi Wasiir Dube. Farmaajo ayaa goor sii horeysay oo maanta ah ogolaaday in ka qaybgalayaasha shirka la ballaariyo laguna soo daro qaar ka mid ah mucaaradka, balse waxa uu diiday dhammaan qodobadii kale ee la doonayay in ajandaha lagu soo daro. Dhanka kale haddii aan eegno, hub iyo gaadiid dagaal oo taangiyo ku jiraan ayaa lagu soo bandhigay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug maanta oo Arbaco ahayd. Ilaa hadda si faahfaahsan looma oga waxyaabaha keenay in hubkaasi iyo taangiyada ay Puntland banaanka soo dhigto xilli si nabad ah ay dhowlatuska ku sameeyeen ciidanka iyo dababaadkaasi ay wateen. Nuxurka Wararka ayaa ogaaday in Puntland ay ka gilgilatay hadalkii Qoorqoor shalay sheegay ee ah in Al-Shabaab ay ka difaacaan maamulo dhowr ah oo haddii aysan iyaga ahaan lahayn mar hore la qabsan lahaa. Wuu damqiyay warkaasi gantaalka oo kale ay Galmudug ku durtay labada maamul ee Hirshabelle iyo Puntland, waana midda keentay in Puntland durba ka falceliso oo hub culus keentay bannaanka si ay Qoorqoor u tusto in tabartooda ay ku tashanayaan ayna iska difaacayaan Al-Shabaab. Dowladda federaalk ayaa Shiinaha iyo Ruushka la gashay heshiis la xiriira muranka doorashada. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Nuxurka Wararka u sheegay in dowladda Soomaaliya ay heshiis hoose oo muhiim ah la gashay dowladaha Shiinaha iyo Ruushka oo qayb ka ah wadamada leh codka awoodda qayaxan ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Labadan dowladood ayaa madaxweyne Farmaajo u ballanqaaday in ay is-hortaagi doonaan qaraar kasta oo Soomaaliya ka dhan ah, isla markaana la horkeeno fadhiga Golaha Ammaanka. Soomaaliya ayaa la sheegay in taa beddelkeeda ay Shiinaha iyo Ruushka u ballanqaaday iskaashi in fursad wanaagsan laga siiyo tartanka gobolka ka socda oo dalalkaasi muhiim u ah. Shiinaha ayaa horey u muujisay mowqifkeeda iyada oo taageero weyn siisay dowladda Farmaajo xilli ay cadaadis ku hayeen dalalka reer galbeedka. Qoraal uu bishii hore soo saaray safiirka Shiinaha ee Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Dowladda Shiinaha wuxuu ixtiraamayaa madaxbannaanida iyo karaamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hadday noqoto mid dhuleed iyo siyaasadeed, waxaana si adag u taageeraynaa nabadda, horumarka iyo barwaaqada Soomaaliya, annagoo ku taagan mabda'a ah Soomaaliya Soomaali baa leh. Haddii labadan dal is hor istaagaan qaraarada ka dhanka Soomaaliya ee la horkeeno Golaha Ammaanka ayaa Soomaaliya sii ahaan karta sidaan maadaama aysan UN-ka ka qaadi karin go'aan ku aaddan xaaladda cakiran ee Soomaaliya. Cakirnaanta dhinaca doorashada ee Soomaaliya ayaa u muuqata mid ay door ku leeyihiin dowlado waaweyn, kuwaas oo dano ka leh Soomaaliya, waxaana la aaminsan yahay in arrintan ay madaxda dowladda ee muddo xileedkooda uu dhammaaday u horseedi karto dhiiranaan ay xafiiska kusii joogaan. Wasiirka amniga ee maamulka Galmudug ayaa xiriiriyay cafiska loo fidiyey wasiirkii hore ee amniga ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo garsoorka loo doonto Al-Shabaab. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa dowladda federaalka ku eedeeyey sababta loogu cadaalad doonto dagaalyahanada Al-Shabaab, wuxuuna si gaar ah u xusay waaxda garsoorka. Axmed Macalin Fiqi ayaa tusaale usoo qaatay dacwadii la joojiyey wasiirkii hore amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, kaas oo dacwadiisa ay soo xireen xeer ilaalinta iyo maxkamadda gobolka Banaadir oo wadajir ah. Janan oo dhowaan isku soo dhiibay dowladda federaalka ayaa galdacwadeedkiisa la laabay, wuxuuna Fiqi sheegay in garsoorka Soomaaliya oo liito darteed loo cadaalad doonto Al-Shabaab. Waa sababta dadweynaha ay safafka dhaadheer ugu jiraan maxkamadaha kooxda argagixisada, waa nasiib darro, ayuu yidhi Axmed Fiqi oo soo qaatay waraaqihii ka soo baxay xeer ilaalinta iyo maxkamadda gobolka Banaadir. Arrintan waxay timid kadib markii dowladda federaalka ay heshiis la gaartay Cabdirashiid Janan, kaas oo xilka qaadis lagu sameeyey, waxaana lagu soo dhoweeyey magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa war ka soo saaray shirka ay sheegtay xukuumadda Soomaaliya inuu burburay. Waxaa goordhow xerada Xalane ee shir jaraa'id ku qabtay wasiiro ka tirsan maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kuwa oo ka hadlay go'aanka ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya. Puntland iyo Jubbaland waxay beeniyey eedeynta dowladda federaalka oo la xiriirtay in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay diideen in dalku doorasho aado, islamarkaana ay fashiliyeen shirkii Muqdisho. Wasiirada labada dowlad goboleed waxay sheegeen inuu soo fashilmay shirka, balse madaxweyne Farmaajo uu diiday inuu awoodda wareejiyo maadaama muddaxileedkiisu uu dhammaaday. Sidoo kale waxay boor isku qarin ku tilmaameen hadalka wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo sheegay in Puntland iyo Jubbaland fashiliyeen shirka. Wasiirka warfaafinta Puntland ayaa sheegay in aysan jirin meel uu shirka kusoo xirmay. Madaxweyne Farmaajo isagaa diiday inuu awoodda wareejiyo, ma jirto meel uu shirka kusoo xirmay, wuxuu rabaa inuu ugu cararo sidii kii Dhuusamareeb oo kale. Xukuumadda Soomaaliya ayaa maamulada Puntland iyo Jubbaland ku eedeysay inay yihiin jid iyo jiho diid aan ogoleyn in dalka doorasho ka dhacdo, sida uu ku dooday wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya. Lama ogo in shirar kale la isugu imaan doono iyo waxa dhici kara maalmaha soo socda, iyadoo la filayo in beesha caalamka ay qaadato doorkeeda tooska ah ee kaga aadan shirka doorashooyinka Soomaaliya. Isla wararka maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa ku guda jirnaaye, dowlad goboleedka Puntland ayaa biyo qabow ku shubtay wararka sheegaya inay keliya garab istaag u muujinayso maamulka Jubbaland oo keliya, iyadoo iska ilowday Soomaalida inteeda kale. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Puntland ahna afhayeenka madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka jawaabay su-aasha la xiriirta inay keliya isbaheysi la abuurteen Jubbaland, wuxuuna wareysi siiyey TV-ga RTN. Su-aashan aad ayay ugu soo badatay. Wixii Puntland ka halaabay waxay ka halaabeen Soomaalida oo dhan, wixii Soomaalida ka halaaban waxay ka halaabeen Puntland, meeshada ayaan ku dareemaynaa, ayuu Jaamac Dabaraani u sheegay TV-ga RTN. Isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: waa maray habaabe in Puntland kaliya u heliso gobolka Gedo iyo Jubbaland arrinta Somaliland, isqaqabsiga guddiyada iyo arrinta gobolka Gedo oo ah qodob ka mid ah arrimaha doorashada ayaa laga hadlayaa. Sidoo kale labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland waxay doonayaan in ajandaha shirka guud ee doorashooyinka lagu daro walaaca amniga iyo xadgudubkii 19-kii Febraayo, kaas oo maamulka madaxweynaha uu muddo xileedkiisu u dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku weeraray madaxweyneyaal hore. Dhanka kale, Jaamac Dabaraani wuxuu ka hadlay in Farmaajo iyo maamulkiisa ay u fiicneed inay xafiiska baneeyaan 8-dii Febraayo lana sii ambaqaado dimuqraadiyaddii xilka la isku wareejin jiray. Caqabadda hadda jirta waxay la xiriirtaa madaxda dowladda federaalka, kuraasta ayay kusii fadhiyaan iyadoo muddo xileedkooda uu ka dhammaaday, dalkana uusan aadin heshiis doorasho. Taas waxay culays ku haysaa dhammaan dadka Soomaaliyeed, ayuu mar kale yidhi. Tallaabada ku kacay ee ah inuu weli kursiga isku sii dhejinayo ayuu ku tilmaamay fursad ka luntay dadka Soomaaliyeed inay ahayd xujo uusan dhaafi karin madaxweyne kasta oo waddankan soo maraya isagoo gadaashiisa. Madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor ayaa falcelin kula ka helay gudoomiyihii hore gobolka Karkaar Cabdulaahi Maxamed Bare Caato oo ka jawaabay hadal uu jeediyey madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor, kaas oo ahaa in ciidamada Galmudug ay Shabaab ka horjoogaan maamulada qaarkood oo ula jeeday maamulka Puntland. Gudoomiye Caato ayaa yidhi: hadalkaasi waa hadal wadkiis galay, waxaa ugu wanaagsaneyd inuu yidhaahdo Al-Shabaab annaga iyo maamulada dariska ah isku si bay noola dagaalamayaan, balse Hal libaax arkaysa ma godlato. Farmaajo iyo kooxdiisa Villa Soomaaliya ayaa hadalkaasi qoraya. Horey baa Al-Shabaab hubaysan ugu daysay hadday canaad ka ahayd iyo haddii tabari kuu run sheegtaba. Guddoomiyaha ayaa hadalkiisa kusoo xiray: hadda iyo dan bulshada Galmudug iyo Puntland derisnimada iyo danwadaagta ismahuraanka ah xaq dhowr oo mustaqbalkooda tixgeli. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shalay sheegay inay maamulo kale difaac u yihiin oo ka hortaagan yihiin Al-Shabaab. Qoorqoor oo hadal u jeedinayay ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ku sugan deegaanka Sinadhaqo ee hoos tagta degmada Ceelbuur ayaa yidhi: annagu deegaano iyo maamulo kale ayaan difaac u nahay oo ka hortaagannahay argagixisada oo aan hubno inay dhagartooda dhaqso ku gaarsiin lahaayeen. Cidna wax gaara uguma rabno, waa dad iyo deegaan Soomaaliyeed oo inaan difaacno xaq noogu leh, ayuu hadalkiisa sii raaciyay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweynaha maamulkaasi Galmudug ayaa hadalkan yidhi iyadoo deegaano badan oo ka tirsan maamulka Galmudug ay ka taliyaan Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina, Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa dhaliil u jeediyey ciidamada Gorgor ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Isbarbardhig ayuu ku sameeyey ciidanka xoogga dalka ee furimaha dagaal ee Dhuusamareeb ilaa Ceelbuur jidka u dhexeeya Shabaabka ka xoreynaya. Qoraal uu kusoo qoray bartiisa Facebook ayuu cibaan uga dhigay geesiyaal naftooda hore iyo kuwa gunnimo doortay. Sawirka koowaad waa ciidanka qaybta 21aad, waxay ku sugan yihiin jidda hore ee dagaalka ee deegaanka Sinadhaqo ee koonfurta magaalada Dhuusamareeb. Shabaab ayay maalmo ka hor fooda isdareen, guulo aad u weyn ayayna ka soo hoyeen. Inkastoo dayac fara badan muuqdo, haddana waa geesiyaal isku kalsoon. Dadkii deegaanka ay ku abtirsadaan u diiday gumaysi iyo gunnimo in ay ku noolaadaan. Sawirka labaad waa ciidanka Gorgor ee Turkidu tababareen ee isbuucii ka hor Farmaajo ku xiray isgoysyada Fagax, Siinaay, nambar 4, Miranaayo iyo Daljirka Daahsoon, dibadbaxayaal boorar iyo calamo sita. Nasiib daro, shaqadoodii ahayd inay dalka iyo dadka ka difaacaan cadowga waa laga weeciyey, waxayna qarka u saaran yihiin in lagu sunto sumcad xumo weligood aan ka harin iyo qaatumo xumo aakhiradooda galaafata haddii aysan isdaba qaban. Waad ku mahadsantahay daawashada warkeena habeen. Fadlan haddii aad ku cusubtahay janalka Nuxurka Wararka, subscribe saar si aad u hesho muuqaalada dambe ee aan soo gelin doono bartani. Gelin doono bartani.